Gudoomiyaha degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Sheekh Abdaal ee xarunta deegaankaasi waxa uu ka furay goob caafimaad oo loogu adeegi doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Madheera, gaar ahaan xarunta degmada ee Sheekh Abdaal. Furitaankii goobtan oo loogu magacdaray Bulsho Kaab ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mulkiilaha meheradaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay oo iyaguna soo dhoweeyey goobtan caafimaad oo ay si weyn ugu baahnayd magaalada Sheekh Abdaal.
Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, bishuna tahay 28-ka bishii afraad 2023-ka, waxaan insha Allah hadduu la yidhahdaa aan daaha ka qaadanaa oon furaynaa Bulshakaab Polyclinic and Pharmacy and Laboratory oo run ahaantii ku cusub geyiga deegaankan oo dhan. Run ahaantii way ka duwan tahay adeegyadii hore loo bixin jiray ee lagu qaban jiray degmada. Waa adeeg dhammaystiran oo shaybaadhkiisii wata oo talad bixintiisii wata. Marka insha Allah waxaan bulshada reer Abdaal aan leenahay ku soo dhawaada qacmo furan. Waa dhakhaatiirtiina awalba inii adeegi jirtay oo awalba inii joog waxa weeye inii adeegi jirtay, iminkana adeegii adeeg kasii waxa weeye kasii wanaagsan oo kasii waqti kasii intii kasii badan inaan ina siino insha Allah ayaan jecelahay bulshadeeda. Waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah. Hadduu la yidhahdo qof kasta waa meel qof kasta u furan tahay in wixii tala ah iyo tusaale ah iyo daaweyna in waxa weeye micnaha muhiimadda ugu weyn ee adeegan aan u furnayna ma aha inaan bulshada ka shaqaysano, laakiin waana bulshadeeda u hel kaabis aan bulsho ka waxaan waxa weeye micnaheegu in bulshadii lasii kaabo oo lasii waxa weeyaan adeegii ay caafimaadka u baahnaayeen lasii kaabo oo lasii taakuleeyo oo aan bartaa lagaga hadhin oo lala socdo mar walba hadday tahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad u soo dhawaynaynaa inaan maxaanku dhahayay meheraddan cusub oo maaragtaa maxaanku dhahayay inaan ayaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa, sababtoo ah maanta maaragtaa dee dadku horu u socdaa, magaaladu way weynaanaysaa oo way koraysaa, maxaanku dhahayay maaragtaa saraa loo socdaa. Marka in maxaanku dhahayay dhallinyarada isxilqaantay, dhakhaatiirta iyo dhallinyarada isxilqaantay ee magaaladoodii maxaanku dhahay ku soo celiyey inay maxaanku dhahayay meheradda cusub ee maaragtaa ay keenay, maaragtaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waxaanu leenahay soo dhawaada, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay maaragtaa Ilaahay ha idin barakeeyo.
Kaab Bulshakaab markaan leenahay, sida magaca ka muuqata, dhammaan degmada maxay hayday Madheera amba aynu idhaahno maxay hayday nawaaxigeeda, Abdaal iyo nawaaxigeedaba, waxa weeyaan bulshadeedii ayuu kaabayaa. Marka waayo facility-ga iyo adeegga uu bixinayaana sida ka muuqata markaan leenahay polyclinic amba clinic aan laboratory-ga, wuxuu bixinayaa waxa weeyaan adeeg dhammaystiran. Markaa hadday shaybaadhkii tahay, hadday tahay maxay hayday farmasigii, hadday tahay maxay hayday dhakhaatiirtii oo mar kasta idii joogta, markaa 24-kii saacadoodna idii furnaan doona hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Waynu baarigaynaa, waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaynu maanta aynu baariganaa oo aynu furanaa meheradan Bulshakaab Clinical and Pharmacy oo ku cusub deegaanka. Waxaa kaloo aynu baariganaa in adeegga la bixin doonaa uu ka duwanaan doono adeegyadii hore kale. Waxaa kaloo aan baariganaa oo aan u sheegaynaa bulshada Abdaal inuu adeegga halkan lagu qabanayaa uu yahay adeeg dhammaystiran oo shaybaadhkii leh, oo leh tala bixintii, oo leh daaweyntii, oo leh muxuu ahaa jawaab celintii dawadu waxa dambe ay la timaado. Sidaa darteed waa adeeg ka duwan adeegyadii hore ee lagu qaban jiray deegaanka. Marka waxaan leenahay Bulshakaab Clinical and Pharmacy Ilaahay ha baarigo, muxuu ahaa waynanu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Madheera ee gobolka Saaxil Cumar Cali Xuseen Buraale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in degme ahaan ay si weyn ugu baahnaayeen goob caafimaad oo lagu adeego bulshada danyarta ee aan gaari karin gobollada iyo degmooyinka dalka.
Intaa ka bacdi waxaynu maanta halkan u joognaa oo aynu baarigaynaa meheraddan cusub ee Bulshakaab ee caafimaadka iyo adeegyaday soo kordhisay. Waynu soo dhowaynaynaa. Waxay ku tusaysaa tadawurka ay degmadu samaynayso ee adeegyada bulshada dhinacyada badan ay ka samaynayso, xaggii waxbarashada, xaggii kale, in xaggii caafimaadkuna uu maanta ku soo biiray oo ay tadawur ka samaynayso. Dhallinyartaa iyo dhakhaatiirtaa soo kordhisayna waan u mahad celinayaa. Dadka deegaanka u dhashay, cid kastoo ama ganacsiga ha u wadato, cid kasta inay aqoonteeda dadkeeda wax ku soo celiso waa arrin muhiima oona aad u soo dhoweynayno, in ay kaga maarmaan taraagyadii ay gelayeen ay magaalooyinka kale u tegayeen, iyagoo uu deegaanku yahay deegaan ballaadhan.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, wixii adeegyada caafimaadka ka soo hadha xagga dawladda inuu noqdo Bulshakaabkii buuxinaya. Halkaa inaynu ka sii soconno aynu doonaynaa, waa inaynu soo dhawaynaynaa, waa inaynu dhiirigelinaa dhallinyarta. Ilaahayna ha u barakeeyaan leenahay meeraddaa cusub ee ay soo kordhiyeen maanta, oo filaya inay deegaanka wax badan ka qaban doonto. Caafimaadku waa halbowlayaasha adeegyada bulshada, waxyaabaha u muhiimkaa, iyadoo bulshadeennuna aad u badan, ciyaalka iyo hooyooyinku weliba khaasatan inay caafimaad mar walba 24-kii saacadood ay u baahdaan ay helaan waa muhiim, waana waxyaabaa lagu gorto kor socodka magaalooyinka. Caafimaadkii waxbarashadu waa halbowlaha. Alxamdulilah baan leenahay, waxbarashadiina kol haddaynu ka dhisanay, caafimaadkiina maanta kor uga soconno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay halkan maskaxdoodii muruqoodaba geliyaan.